Galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka habeennimo caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maqribkii caawa diyaarad ka timid Yaman ayaa nagta ka saartay Yuhuuddii joogtay Iilaad. 19 qof oo Yuhuuda ayay sheegteen inay kaga dhaawacantay markii ay ku dhacday goob ay ku sugnaayeen halkaa Yuhuud fara badan. Gaariga gurmadka, gawaarida gurmadka ayaa kusii qulqulaya goobtaas, iyadoo la sheegay xaaladdu inay aada u cakiran tahay. Tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin haynaa. Alqasaam oo sheegtay inay burburisay taangi kale oo isku dayay galabta inuu soo galo gudaha Gaza. Xaaladda magaalada Gaza waa sidee? Waan idiin hayaa. Wararka qaybaha ugu dambeeyana waxaan idiin hayaa diyaarad ay leedahay dowladda Spain oo dul maraysay Ruushka ayaa tashwiish lagu furay, xeer ay ku sigatay inay diyaaraddu dhacdo, iyadoo ay la socotay gabar wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Spain. Xiisadda u dhaxaysa NATO iyo Ruushka oo cirka mar kale gashay. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar dheeraada hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa oo Khamiis ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii labaad aynu maanta idiinsoo gudbinayno. Waa ka xunnahay maanta saakaydii hore mashquul ayaa jiray, kadib barnaamijkii subaxnimo wuu naga baaqday, laakiin waxaad heli kartaan oo ku jira page-keena Facebooka iyo YouTube-keena labadaba barnaamijkii galabnimo oo qodobo aada u xiiso badan ay ku jireen. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa goor dhow oo makhribkii caawa ah ayaa waxaa la sheegay diyaarad daroon ah oo ka timid Yaman oo ay ku raran yihiin walxaha qarxa inay ku leexatay oo ay nagta ka saartay Yuhuud fara badan hal ay meel ay ku sugnaayeen deegaanka la yidhaahdo Iilaad. Afkooda waxay ka sheegteen 19 inay dhaawacmeen, oo weliba qaar garaab yihiin oo dhaawacooda hadday dhintaan xataa aan maaragtay maxay u dhinteen aan la dhahayn, macnaha xaaladoodu ay aada halis u tahay.
Iyadoo la sheegay difaacaadka cirka inay waxba ka tari waayeen diyaaraddaas oo ay soo dhex martay, iyadoo laafyoonaysa ayay meeshii inta timid ee Yuhuuddii nagta ka saartay. Xuutigu caadi ma aha, Xuutigu Abuyaman caadi ma ah. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey oo Aljaziira ay ka qortay caawa. Telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay inay dhaawacmeen 19 Israa'iiliyiin ah deegaanka la yidhaahdo Iilaad, kadib markii ay ku qaraxday diyaarad drone ah oo ka timid dhanka iyo Yaman. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa si rasmiya caawa u sheegtay 19 Yuhuuda inay ku dhaawacmeen, iyadoo la sheegay qaar ka mid a xaaladoodu inay halis tahay oo khatar tahay, kadib markii ay ku dhacday diyaarad miinaysan oo drone ah oo ka timid Yaman goob markaa dalxiis oo ku taalay deegaanka Iilaad, kaasoo ku yaala koonfurta Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay inay maqlayeen qarax xoog leh iyo qiiq markiiba isqabsaday. Siiriga digniinta ayaa meelo kala duwan ka qayliyey. Israa'iil waxay sheegeen ciidankeedu inay isku dayeen inay ka hortagaan diyaaradda, laakiin ay u suurageli weysay oo ay ku dhacday meeshii loogu talagalay. 19 maalmahan 19 meel keliya ku dhaawacanta ma ka hadlin nimankan. Marka waxaa leeyahay sheekadu intaa waa ka badan tahay. Nimankanu markay wax sheegtaan wuxuu intaa waa ka badanyay. Marka xaalku waxaa leeyahay qiiq fara badana qaxay meesha diyaaraddu ay ku dhacdayna. Mandiqa siyaaxiya la yidhahdaa, waa meel dalxiis. Meesha Ilaadka laleeyahay badda casay ku taalaa, waa meel kulayl ah oo Yuhuudda oo dhan ay u timaadaan oo badda ay halkaa ka galaan. Marka meeshiya waxaa leeyahay nimankii iyagoo iska raaxaysanaya Yahuudi ayay inta ka dul tagtay ayay qiiqa ka kicisaa lagu leeyahay meesha. Marka Yaxyaa Sariic weli sooma hadlin hadda oo aan duubayo barnaamijka, laakiin waa soo hadli doonaa ninkaas, xaalkiisu caadi maaha, wuu imanayaa Abuyaman. Marka waxaa leeyahay nimanka Israa'iil nafta u keenay waa nimankaas, Carab kale ma jirtaa leeyahay aan ahayn Abuyaman. Marka xaalku halkaasuu maraya. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigayno waxa uu yahay Alqasaam ayaa iyaduna caawa waxay soo saartay war ay leedahay taangi ciidanka Israa'iil ay wateen ayaynu gubnay, waa qararamsanay leey. Garabka gantaal laga tuuro Alyaasiin 105 inta qabanay ayaa nagta kaga saarnay. Barnaamijkan galabnimo waxaan kusoo qaadanay satellite-ka sawiro uu qaaday oo qaar ka mid ah Aljaziirana ay heshay in ay markaa muujinayeen taangiyadu inay ku wareegsan yihiin Madiinatu Gaza, magaalada Gaza inay ku wareegsan yihiin, laakiin aysan geli karin. Markay galaanba nagta laga saarayo. Hadda deegaan la yidhahdo Talil Hawa oo Gaza qayb ka mid ah ayay isku dayeen inuu soo galo, waxaa moodaa inay u jeedaan, markaasay nagta ka saareen. Markay leeyihiin waa nimanku nala diriraa, bini aadam miyaa mise wax kale waayay dheheen. Yuhuuddi waa qayliyeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira caawa waxay tiri Alqasaam waray soo saartay waxay ku sheegtay inay burburiyeen dabaaba ama taangi ma la yidhaahdo Merkava, iyadoo la sheegay inay ku burburiyeen deegaanka la yidhaahdo Talil Hawa oo ka tirsan Gaza. Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Xamaas, waxay sheegeen inay burburiyeen taangigaas, iyagoo weliba adeegsaday oo ku riday gantaalka garabka laga gano ee la yidhahdo Alyaasiin 105. Wuxuuna weerarkaasu ka dhacay deegaanka la yihahdo Talil Hawa oo dhaca koonfurta Madiinata Gaza la yidhahdo, magaalada Gaza dhinaceeda koonfurta. Haddaba waxay sidoo kale faafiyeen sawiro iyo video ay ku muujinayaan ciidanka Israa'iil oo isku dayay inay halkaa soo galaan deegaanka la yidhahdo Talil Hawa, kadib markii halkaa lagu qararamsaday taangiga. Videoga ayaa la baahiyey, iyadoo Aljaziirana ay markaa videoga qeyb ka mid a baahisay. Baalkii oo gantaal lala helay Merkaavihii ayaa la sheegayaa. Dhanka kale Alqasaam waxay yidhaahdeen waxaynu duqaynay gelinkii dambe ee shalay oo Talaado ahayd Israa'iil, waxaanu ku ridnay gantaalaha meelaha fogfog gaara ee la yidhaahdo 114 ama 114 millimeter. Waxaanu ku garaacnay ay leeyihiin iyo hoobiyaal meel ay isugu soo baxeen ciidanka Israa'iiliyiinta oo ay ku kulansanaayeen. Waaye marka meesha waa arkaysaa nagtaa la iska saaraya. Magaalada Gaza la leeyahay, Madiinatu Gaza la yihahdaa. Meesha dhulka dhan horta waxaa la yihahdaa Qidaac Gaza, macnaha marinka Gaza la yihahdaa, ilaa kasoo bilow Rafax Ilaa halkan Jabaaliya iyo Shujaaciya waqooyiga ku keen, ilaa bartamaha meelahan oo Beyt Xanuun iyo dhulkan iyo dhan, waxaasoo dhan waxaa laisku dhahaa marinka Gaza. Laakiin xaafadda ay nimankanu hadda rabaan inay qabsadaan waxaa la yidhaha Madiinatu Gaza la yihahdaa. Magaalada Gaza magaceeday qaadatay, waa meel ballaaran. Marka meeshaasi marka nimankanu weerar ku yihiin meeshii, marka waa meesha laleeyahay way u dhowaan layihiin, way geli layihiin aa laleeyahay. Marka wararkaasu iyaguna waxay ahaayeen kuwii caawa soo dhacay. Dhanka kale, Gaza waxaa leeyahay maanta 40 qof ayay marayaan dadka dhintay iyo kuwa iyadoo aysan ku jirin kuwa dhaawacmay. Dadka shahiiday keliya 40. Duqeymihii iyo dhibaatadii halkaa ka jirtay ayay markaa wax ku shahiideena laleeyahay, ay dadkaa ku dhinteen. Qadar xayeysiisha kadib, Ruushka oo tashwiish ku furay diyaarad Spain ay leedahay oo khatar gelin gaartay wafdi Isbaanisha oo diyaaradda la socday.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Arbaca oo Khamiis ay soo galayso. Barnaamijkuna waa kii labaad maanta aan soo gudbinayo. Maanta laba barnaamij keliya, saan horeyda kugu sheegay, ayaynu soo gudbinaynaa oo wararkii ugu dambeeya ah. Haddaba caawa barnaamijkeenna waxaynu ku qaadaa dhigaynaa qeybta ugu dambeysa. Diyaarad Spain ay leedahay ayaa waxay dul maraysay deegaan la yidhaha Leningrad. Waa meel kooban oo Ruushku leeyahay oo Ruushka intiisa kale ka go-an oo dowlado NATO ka tirsan ay ku wareegsan yihiin. Waa gobolkaas Leningrada la yidhahdaa, Leningrad. Gobolkaas markaa ayay diyaaraddu dul maraysay. Tashwiishaa lagu furay ilaa ay khatar gashay in xaaladeeda loo yaabo. Weliba diyaaradda waxaa la socda gabar wasiirka gaashaandhigga ah oo Spain ah. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Aljazeera waxay leedahay tashwiish ayaa lagu furay diyaarad ay leedahay xukuumadda Spain iyadoo dul maraysay Ruushka. Dhanka kale, Sweden iyaduna waxay sheegtay inay digniino ay dirayso. Haddaba warbixintu marka way sii socotay diyaaraddaa ku saabsan. Aljazeera waxay qoraysaa diyaaradda militariga waxaa saarnaa wasiirka gaashaandhigga ee Spain, waxaana la sheegay gabadhaasi in markaa magaceeda la yihahdo Margarita Robles. Maantoo Arbaca ayaa tashwiishka lagu furay xilli ay dul maraysay deegaanka la yihahdo Kaliningrad oo Ruushka ka tirsan. Waxaana la sheegay in markaa ay khatar gaartay diyaaradda oo markaa ay cabsi fara badan dadkii la socday diyaaradda ay soo food saareen. Dhanka kale, waddanka Sweden ayaa Ruushka uga digay in haddii diyaarad Ruushku leeyahay ay isku daydo inay Sweden hawadeeda soo gasho, inay dhulka soo dhigi doonaan. Joornaalka la yidhaahdo El Mundo ee kasoo baxa Spain ayaa sheegay in diyaaradda ay waday wasiirka gaashaandhigga gabadha ah oo markaa ay kusii jeeday waddanka la yidhaahdo Lithuania. Waa tahay marka xaaladda NATO iyo Ruushka way isdaadaansanayaan xaalkaas. Marka waxaa leeyahay war fiican kama soo socdo. Barnaamijka caawa nagitaa like gareeya oo share gareeya.